Rigooradii ugu xumeed ebed aan daawaday, Ibrahim Diaz. War lugtaada maxaan dhahaa? Ibrahim Diazo, lugtaada maxaan dhahaa? War maxaa kuu geeyay rigooro sidaan pressure u wadata? Maxaa kuu geeyay? Midda kale, saamaa rigooro loo dhaliyaa? Sidaanaa iska dhigay alaabtii, sidaanaa rabtaa inaad dhalisid. Waqti rigooro lagu raaxaysta maa lagu jiraa? Dhali ee koobkaas qaadaa lagu dhahay. Xulkii dhammaa ee gurigeeda lagu dhigayay tartanka, taageerayaashii intaas kun ahaa, caawa ninkii Ibrahim Diasaa niyajibiyey. Midda kale, ninkan bidixla waaye, maxaa midig u geeyey? Maxaa midig u geeyey? Midda kale, Mendy maa kaa cabsiiyey? Rigoorada xataa markii la gamaayo waxaa la rabaa xataa inaad meeshaa dhigaysid iyo meel kale aa kala fiirsatid. War fiir Ronaldo iyo fiir iyo Messi iyo markay rigoore gamaayaan, dadka rigooreystayaasha ah hal maraa dhag lagu siiyaa goosha, kadib taageerayaasha wax la fiirinaa la iska dhigaa, dhac waa la qayaanaa. Ninkan kubadda waa la dhigtay, dhulkaa la fiirinooya. Maxaa akrinoosaa dhulka? Maxaa ka akrinoosaa adi? Maxaa ka akrinoosaa dhulka? Kubadda meesha oo dhigay iyo meesha oo u waday Ibrahim Diaz marna kalama garanaynin, waa iska gamile. Midda kale, Morocco miyaa kula soo heshiisay kubaddaas inuu cuno? Ma wuxuu rabay ciyaarta inuu Morocco, xulkan Senegal ay qaado? Wallahi rigoorada siday ka ahayd ma fahmi karin, laakiin caawa ciyaaraa daawanay. Xulka Senegal hambalyaa leenahay. Markaan xaqiiqda ka hadalno, xulkii u qalma waaye tartankan inuu qaado, maxaa yeelay xulkan banooni ahaan iikaa ka fiicnaayeen xulka Morocco. Sidoo kale goolaa laga diiday nimankan. Buuqa waxaa dhaliyey goolaa laga diiday nimankan, goolaa laga diiday. Goolka inkastoo goolka intuusan dhalanin qalad yar dhacay oo ninkan 20 iyo hadda u wataa lixda miyaa cunugan goolka u dhaliyey, ninkii Ibrahim, ninkii Ashraf Xakiimi ayuu ku kor dhacay, dhulka kusii gamay. Firin baa yeeray goolka markaas oo dhan, firin baa ka horeeyay goolka. Garsooraha waa diiday ciyaartii. Goolkaas iikoo ka xanaageen aa daqiiqadii ugu dambeeyey firimbaha la yeeray, rigooro loo dhigay xulkan Morocco. Xulkii Senegal waa diideen. War annaga Africa haddaan nahay, shime iska dhaafeynaa sharaf xumadan iyo respect xumadan iyo sidoo kale istixgelin daradaaneeti kubadda cagta aan ku sameynayno? War fiiri, banooniga kubadda cagta garsooraha go-aankoo gaaro cid ka daba hadli karta male. Asigaa diiday goolka, asiga ayaana go-aanka rigoorada qaatay. Goolhaya ee garsooraha xataa VAR go-aanka ma aysan qaadanin. Go-aanka waxaa qaatay garsooraha. Adiga qaadaa lahay go-aan, rigoorada ou dhigay. Bal fiiri garoonkaas, hadduu garsooraha rigooro dhigo, waa dhigay, cid ka noqon karta ma jirto. Dacwo haddaa qabtid, haddaa muran qabtid, ciyaarta kadib waa soo gudbisan kartaa. No, garoonkii dhan ay ka baxeenba ciyaartooydii ee Senegal. Waxaaba kaaga daranba tababarihii dhammaa ee Senegal ayaaba taa xidigihii dhan gurbinayaba: "Soo baxa, soo baxa, annaga waa baxeynaa, nabada nabada, waxaa aadaynaa, maba ciyaareyniba." Laakiin caawa kubadda cagta waxay xishmad u muujinaysaa Sadio Mane iyo respectiga oo u muujiyey xulkan Morocco iyo garsooraha iyo sidoo kale taageerayaasha labada dhinac. Caawa ninkan Sadio Mane kubadda cagta caawa Maniyay hadal haysaa iyo aamin. War toobariisa intuu u imaadoo dhahay: "Soo bax," ma baxayoo dhahay, garoonka kama baxayoo dhahani, garoonka kama baxayoo dhahay, waa joogaa oo dhahay, ma baxay. Xataa Arxaaji Diouf aa daawanaya, xidigii hore Senegal ayuu meesha ugu tegay, tarbuunka uu ka daawanaya. Waa kugu taageersanaa la midaas, meeshaas ii taagnaa, ha bixin. War ninkii Sadio Mane caawa iyo ninkii Sarr, labadaas xidigaa diideen inay ka baxaan ciyaarta aa diideen. Laakiin markaa eegtid caawa Senegal khaladaad badan ay galeen, tababaraha iyo macal kooxdaba in la ganaaxi doono ay u eg tahay, laakiin wixii kasoo bixi doona ma ogi. Wallahi Maaniya qolkii intoo galay oo soo bixiyey, "Soo baxoo," dhawriyaa. War waxaan xisbad maahan oo dhahay, "Soo baxa." Garoonkii oo kusoo celiyey ciyaartii. Markii garoonka lagu soo celiyey, rigooradiyaa la dhigay, garsooraha kama noqonin go-aankiisii. Midda kale, ninkan Mendy baster waa cunugan. War Mendy laba jeer oo ninkii Ibrahim Diaz hoosta intii laga soo galay la argagixiyey cunugii, argagax caadi u daare, argagax caadi u daare. Rigooradana waa laga qabtay. Rigooradaas markii laga qabtay aa sheegay ani in xulka Senegal ee koobka qaadan doonto.
Maxaa yeelay nasiib sidaasoo kale ah ma kusoo maraayo, ha ka cabsanin. Maxaa yeelay rigooradaas gan koobkana qaaday ahayd, ciyaarta waa dhammaatay, ma layskugu laaban lahayn? Waa dhammaatay ciyaarta, khalaas, ma layskugu soo laaban lahayn? Iyo aamin. Marka Ibrahim Diaz ayaa caawa sidaas xulkiisii ku dhaafiyey. Ilaa hadda oynoya, shaashada ay horteeda ka daaran, ilaa hadda oynoya. Waraa, maxay u taray oytin? Xulka Senegal 1-0 ay ku badiyeen. Waxaan ku dhahay caawa ninkii Maani ahaa xulkiisii qaranka guul ayuu ku macsalaameeyey. Tartankiisii Africa ugu dambeeya uu ahaa oo hadda uu ciyaarayay, guul uu kusoo afjaray. Xidig ugu fiican tartankan waa la siiyey. Sidoo kalena xidiga ugu gool dhalinta badan tartankan Ibrahim Diasa qaatay shan gool. Waxaan ku dhahay ciyaartii koobkii qaramada Africa oo intaan soo wadnay, caawa Senegal ayaa ku guuleysatay. Xulkii Morocco oo gurigooda joogeen, taageerayaashooda hortooda ayaa lagula dabaaldegay, koobkiina laga qaaday, laguna bahdilay, macsalaamana lagu dhahay. Libaaxyada Africa waxaa noqday Senegal. Sadio Mane, Sarr, waxaan ku dhahay Jackson, Mendy, caaw waa dabaaldegeen. Saddexdii koob ee ugu dambeysay qaaradda Africana laba ka mid ah Senegalaa ku guuleysatay. Awoodii qof haddaa maqasho Senegal waa siday banoon u garaacayaan, sida ee ciyaartooy iskugu xiran yihiin, difaac dhex weerar ee iskugu xiran yihiin, innaba caadi ma ah. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Senegal. War caawa, war caawa gambar noocee dhigateen taageerayaasha Real Madrid? War ciyaartii Senegal iyo Morocco ku maqnaa, waxaa hadda arkaa Barcelona 2-1 loogu badiyey. War caawa gambar noocee dhigateen heer Real Madrid? Dhafarkiina dhafar khasaari ma noqonin. Real Sociedad caawa kooxdii Barcelona 2 gool iyo 1-aa la diray. Xulkii xulkin waa iga keentee, kooxdii Barcelona waa la jajabsada caawa. Goolkooda waxaa u dhaliyay ninkii Rashford ahaa, ninkii Lamine Yamal ka caawiyey. Lamine Yamal xataa goolaa laga diiday oo offside waa laga dhahay. Cunuga caawa aada u fiicnaa, laakiin Barcelona fiicnaashaheeda iyo banooniga ee ciyaartay muxuu taraahe? Caawa horyaalka Spain hal dhibcaa loo soo jarsaday iyo aamin. War caawa, war caawa heer Real Madrid maxaa akhrisateen? War caawa maxaa akhrisateen? Kooxdii la dhahayay ma laga badin karo, kooxdii la dhahayay cid ku aada ma leh, kooxdii la dhahayay koox 90 daqiiqa difaaci karta male, Barcelona caawa waa lasoo afjaray. Rikoorkii dheeraa 11 kulan miya mise 10 kulan oo unbeaten ee ahayd kooxdan Barcelona, caawa Real Sociedad soo afjartay. Horyaalkii hal dhibcaa loo soo jarsaday. Rajadii Real Madrid waa soo laabatay. Warniyo ninkan Raphinha kooxdan haddoo u ciyaareynin maxaa waay? Baaba waaybe, laa ilaa wallahi kooxdan Raphinha markaa idin dhahay Raphinha xidiga Barcelona waay, waa iga diideysiin, waa iga diideysiin. Caawa Barcelona 2-1 ciyaartiina ma daawanin, 2-1-aa loogu badiyey Real Sociedad. Taageero Real haddaa mucaarad tahay, videogan isku share gareeya, isku share gareeya. Caawa taageerayaasha Real Madrid dhuustooda barfuun waay. Iyo aamin, iyo aamin, lug kasta ugu gee videogan. Midda kale, kooxdii Aston Villa xataa waa la garaacay caawa. Kooxdii Evertona gurigood ku garaacday. Aston Villa gurigeeda lagu jajabsaday. War horyaalkan Arsenal aan rabaa oo dhooya, horyaalkan Arsenal adaa ku rabaa oo dhooya. Arsenalna waa kasii cararoosaa, walaalow, anima ku rabi ee taagantahay. War City aa la qabanaa, Aston Villa la qabanaa, Liverpool aa la qabanaa, Manchester aa la qabanaa, Chelsea aa la qabanaa, Arsenal ma dhaqaaqeyso. 7 dhibicee 2 week ka hor ilaa hadda 7 dhibic iyo 6 dhibic ay taagan tahay. Horyaalkan 10 dhibic ugu yaraan way ku qaban kartay kooxda Arsenal. Unai Emery rajadiisii horyaalka caawaa lasoo garaacay, 1 gool iyo 0 gurigiisa lagu garaacay. War horyaalkan Arsenal aa ugu faataxa marno, Arsenal aa ugu faataxa marno. Ilaa hadda Ibrahim Diaz iga hor muuqdo oyn oy. Warno naga tag, annagaba Senegal Morocco inay qaadaysaa umaleynaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Subscribe-ta iyo like-ta ama idiin sheega.